3 isbuuc kadib markii uu gubtay suuqa weyn ee Gaarisa ayaa weli waxaa socda u kuurgelidda khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray ganacsatada danyarta ee nolol maalmeedkooda ka raadsada suuq mugdi. Iyadoo arrintaasi laga duulaya ayaa waxaa kulan soo qabanqaabiyey Xildhibaan Deeqo Maxamed Barrow. Kulankani oo ka qabsoomay hoteelka Hilaac waxa uu gaar u ahaa culimmada degmada Gaarisa, waxaana isla shirkaasi ay culimmada ku dhawaaqeen guddi garab istaagi doona suuq mugdi. Guddigan ayaa waxa uu la shaqayn doonaa guddiga ganacsatada suuq mugdi, waxayna u kuurgalayaan hantida burburtay intay la eg tahay. Tallaabadan ayaa waxay gogol xaar u tahay xaflad ballaaran oo lacagta kuleyna loogu ururin doono masaakiinta suuqa ku ganacsanaysay. Isbuuca soo socda ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanka degmada Gaarisa Deeqow Maxamed Barrow uu martigeliyo madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Kithure Kindiki oo hogaamini doono dhaqaale ururinta lagu taageerayo hooyooyinka iyo dadka danyarta ee suuq mugdi ku waxyeeloobay. Si kastaba, culimada ayaa ka codsaday shacabka Gaarisa iyo muxsiniinta inay garab istaagaan oo gacan siiyaan mashruucan dhaqaalaha lagu ururinayo masaakiinta dabka suuqa hantidooda ku basbeeshay. Baaqa culimadana sidan ayuu ahaa.
Meeshan dadkaad ku arkaysaan, walaalayaal, waa culimmadii Gaaris oo maanta ka kulantay shilkii cuslaa ee dhibka badnaa ee ka dhacay Suuq Mugdi. Maantu waa maalin Talaada, 22 bisha toddobaad. Kulankaas qasadkiisana wuxuu ahaa sidii ummaddaas meesha ku rafaaday ee maantidoodii ku dhammaatay, dad masaakiina, agoon, maamooyin iska daciif ah, dad aada u nugul, wixii yaraa ay hanti u haysteen ay ka burburtay, sidii garab loogu noqon lahaa. Waana ogtihiin ruux kastoo muslim loona arkaya ama na maqlaya inay walaal waxa walaal lagu yahay in la isu gurmado oo gacanta la isu fidiyo, ruuxa ladan, ruuxa dhibaataysan inuu garab u noqdo. Culimmadii bayaankay soo saareen waxaa weeye inay si deg deg ah oo muddo aan si muddo yaroo koobanna dadkaas wixii loo heli karo loo helo. Arrinkaasna, codsigaasna waxaa daba socdaa inay ruux kasta oona arkayo ama na maqlayo, ama dibad ha joogo ama dal ha joogo, inuu wuxuu kusoo tari karo waa lasoo siin doonaa meesha wax kusoo dirayo iyo qaabka wax usoo dirayo. Codsiga labaadna waa masaajidda, imaamyada, guddiga masaajidda. Aad iyo aad waxaan laga codsanaya dheganugeyl zaa'ida labadaas usbuuc oo berri ka bilaabanayso, berri oo taariikh 23 ah ka bilaabanayso. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa howlihiinii aad masaajidda ka wadeen iyo waxyaalihii qorshaysnaa markii laydin imaado inay aad ugu dhagnuglataan. Waa jeish alcusra, wax alla wixii markaa la heli karo iyo ruux alla wixii uu ka qayb qaadan karo. Ilaahay baa maarata bixiya deeqda, quluubtana Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa inaan isku dhagnuglaano. Guddi baa idin imaan doona oo ka socdo culimmadaas oo hadda la sameeyey iyo culimmadii kale. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad maqlayseen, fadhigan culummada ee galabta laisaga imaaday wuxuu ku saabsan yahay arrintii ka dhacday Suuq Mugdi ee dadkii maxasta ahaa ee danyarta ahaa ay ku waxbeeleen. Waxay culummada maaragtay ay go'aamiyeen in dadkaas lacag loo guro oo laga guro magaalada oo dhan, masaajideeda iyo baac mushtarkeeda iyo qaybaha ay ka kooban taho idil, in maaragtay laga guro lacag haraambey oo dadkaas lagu caawinhayo oo bilaabanaysa wiigan dhexdiisa. Marka waxaan dhammaan u sheegaynaa dadka na daawanhayo gudaha iyo dibaddaba in arrintaa wixii maaragtay laga qayb qaadan kara laga qayb qaato, oo dadka culummada ee guddiga ee socda ee hawsha u taagan lasoo dhoweeyo oo wax lala qabto, oo arrintaa iyada aan muslimiinta waa kuwa is anfacaan oo isu danqadaan. Nabiga wuxuu ku magacaabay mu'miniinta inay yihiin hal jir ah oo haddii uu maaragtay xanuunsado ay wada xanuunsanayaan, haddii uu musiibo soo gaadho musiibadii ay ka wada danqanayaan. Marka waxaa aan maaragtay ku boorinaynaa dadka maqlahayo arrintaas in wax lagala qabto maaragtay culimmadaas socota ee wax gurayso.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, amaa bacd. Waxaa weeye intaa hadalka aad ka maqasheen culimada ani igu horreysay uun baan isla qabnaa. Waxaa kulanku uu yahay Oon hadalka annaga ku midaynay, kulanka annaga ee fadhiga annaga ku midaynay, codsigaa dadkaas xoogo musiibada ay ku dhacday in wax loo guro oo la kaalmeeyo ayay culimmadii ka fadhiisteen, isku waafaqeen. Waxay soo saareen ogeysiiskan aada maqlayseen, waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan. Marka jawaabtu waxaa weeye in arrinkaa laga qayb qaato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu inagu leeyahay aan ku maaragtay horteena uu taagnaado fii qowlihi tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigana uu leeyahy sala allahu alay slam, mu'minka kale kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Muslimiintu saasay isku yihiin, sida maaragtay tiirarka iyo dhagaxyaha ay isku kaalmayn hayaan ee derbi u noqon hayaan ama dhis u noqon hayaan bay muslimiintu isku yihiin. Marka hadalku ma dheero, waa gaaban yahay. Waxaa codsiga ay culimmadu dhiibaysaa ood arkaysaan ood maqlaysaan, ruux dibadda jooga iyo ruux gudaha joogaba. Meesha haddaan ka hadlaynana waa Gaaris. Marka musiibaduna meesha ka dhacday waa Gaaris oo Suuq Mugdi, haddana si gaar ahaaneed. Waxaa weeye umuurta ayada baan isfaraynaa.
Waxaan salaamaya walaalaha muslimiinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Maanta oo Talaado ah, culummada Gaaris fadhi baan galnay. Qodobada aan ka hadlayna waxaa ah dadka muslimiinta oo dhibaatada ku gaartay Suuq Mugdi sidii loogu gargaari lahay. Ugu dambaystii culummada waxay isla qaateen dadkaas in loo gurmado, magaalada lacag looga aruuriyo, adduunka oo dhan loo baaqo, nin kastaa meeshuu joogo adduunyada uu ka joogo inay maarata dadkaas walaalaha oo dhibaatada ku dhacday inay maaragtay lacaga loo guro. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay bulshada inay dadkaas la garab joogsado oo culummada garab loo noqdo oo dadka masaakiinta ah aan maaragtay sidii lagu caawin lahay aan ka wada shaqayno. Meelaha lacagta lagu guri lahaa insha Allah tacaala waxay berri ka bilowdo ayaan maaragtay lagu soo diri lahay. Berri waxay ka bilowdo ayaa soo sii deyn doonaa oo soo media la soo gelin doonaa. Marka laakiin hadda waxaan dadka ogeysinaynaa inay Suuq Mugdi dhibaatadii ka dhacday inay maaragtay culummada ay u istaagaan oo bulshadii dhibaatada ku gaartay wax loo qabto oo la garab joogsado.
Intaa kadib walaalayaal, waxaan umalaynayaa culimmadii iga horreysay, mashaaikhdii baa dhameeyey. Waa baaq, waa fariin loo diraayo walaalaha muslimiinta, khaasatan magaalada Gaarisa. Waxaan umalaynayaa kaarisa aad iyo aad u xanuun badan baa magaalada ka dhacday. Halkii naaska magaalada ay maalaysay, saad la socotaan, baa meeshii ku basbeelay. Culimmadan galabta waxay iskugu yimaadeen ummadda hadday musiibo ku dhacdo oo naasilo ay ku habsato, haddee waxaa weeyaan ummadda in loo danqado wey, waa in loo gurmado. Meeshaas khalqi baa ku noolaa, makhluuq oo araamil leh, oo aytaam leh, oo masaakiin leh, oo ducafo leh. Runtii waa meeshii kale ee magaalada isheeda ayay ahayd. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, ilaa 8 jeer bay hadda mari haysaa. Runtii arrin ugub ma aha. Markastoo saan ay wax u dhacaana dadka walaalaha muslimiinta baa u istaagay, weliba khaasatan culummada. Kuma cusba barnaamijkan galabta, kuma cusba, horuu usoo maray. Marka Allah ina barakeeyo. Waa baaq, waa fariin loo diraayo nin kasta oo damiir leh, nin kasta oo ummaddaa u danqanayo, noocu dooniba ha ahaado, noocu dooniba ha ahaado, mas-uuliyiinta, ganacsatada, rag iyo dumarba, dadka walaalaha musiibada ay ku habsatay baa waxaa la doonayaa inay Ilaahay ugu dhawaano subxaana wa tacaala, inay Ilaahay ugu dhawaano. Baahi Ilaahay baa dabooli kara, laakiin haddana maca dalika in laga falceliyo waa waajib sharci ah. Meelay tabar, meelay muxuu ahaa duruufta, runtii meel alla meelay tabarna dhigtaba inaan ka falcelino oo wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno waa waajib sharci ah. Marka fariintaas waa fariin ku wajahan walaalaha muslimiinta magaalada Gaarisa oo bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, dhammaan qof kasta oo damiir leh arrintaana ka qayb qaadan karo. Fariinta way ku socotaa. Waa meelaha laga hodma, waana meelaha laga qanimaysto weeyaan. Weliba barnaamijkan waa laga midaysan yahay, mas-uuliyiintii runtii way ka midaysan yihiin iyo culammada. Waa la socotaan baan u malaynaa, dhowr jeer bay barees bixiyeen, weliba mudanaha Khaasatan magaalada Gaarisa, Meja Deeqow in badan buu ka hadlay, gafanaha sida oo kale wuu ka falceliyey. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Runtii waxaa loo baahan yahay marka mas-uuliyiintaas iyo culamadaas inaad muxuu ahaa idinkana aad garab u noqotaan.
Waxaa weeye ikhwaani, haddee annaga dad muslimiin baan nahay, baaqa waxaan u diraynaa culummada waa ummadda indhaheeda waay. Baaqan waxaan u diraynaa waxaa weeyey dal iyo dibad, madax iyo kayrkeed, rag iyo dumar, in walaalaha meesha wax ku noqday in loo soo gurmado, looguna soo gurmado oo la caawiyo oo la garab istaago oo loo kaalmeeyo. Yaan codsanayna haddii aan nahay culimmadii Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaaris. Waxaan la hadlaynaa qof kastoo iimaan la iimaankiisa, iimaanka Ilaahay uu ku maaragtay aad rumaysan tahay, yaa ku amraya inaad walaalkaa muslimka aad caawiso xaalad kasta oo noloshiisa ku sugan tahayba. Allana uu leeyahay watacaawanu cala albiri wattaqwa, iskuu kaalmeeya samafalka iyo cabsidii Eebe. Nabigeennana uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Alla waa kii u gargaara addoonkiis goorma, maadaama asaga uu u gargaaraya walaalkii ee qoom maaragtay dhibaataysan. Walaalow shinu maanta dadka Ilaahay gacantooda wax geliyow, maalintay walaalihiin idin baahnaayeen waa maanta. Dadka Ilaahay gacantiisa wax geliyey, dadka Ilaahay dhaqaale gacantiisa geliyey, waxaan Ilaahay idinka barinaynaa inuu Ilaahay adduunya aakhira idin gargaaray u gargaara dadka walaalaha ee hantidoodii intaasoo sano ay soo shaqaynahayeen hal mar ah saacad gudaheed ku baaba'een oo dab u halaagay suuqan weyne Gaaris. Waxaan la hadlaynaa dal iyo dibadba meelaad joogtaanba, $1000 haddaad heli karta usoo geli accounta culummada ay maaragtay ay nala siinahay lambarkooda, $100, $200, $500, qof kasta intuu kari karo, fattaqullaha ma sadactum, qof kasta karaankiisa ha ugu soo gargaaro. Waxayna walaalaha suuq mugdi ee suuqa weyne Gaaris ku gubtay ay kaa rajaynayaan adiga haddaad ahaan lahayd ninkay hantida ka gubatay wax kalena aan hayin, waxaad ka rabi lahayd muslimiinta inay kugu gargaaraan iyo ayagana kaaga baahan yihiin.